Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararka aan saaka idiin heenana. Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo sheegay in dhowaan ay bilaabayaan howlgal ka dhana Al-Shabaab oo looga saaraya galbeedka gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya oo ugu baaqay in ciidamada deegaanka ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara dagaal beeleed. Madaxweynaha Soomaaliya oo la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka. Heshiisiinta beelihii diriirtu ku dhex marta deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo maraysa gebagabo. Iyo madaxweynihii hore ee dalka Beeru oo xukun xabsi ah lagu riday.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan, waa Jimco, taariikhdana waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Disembar sannadda 2022-ka. Warkaan oo dhan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa la diyaara.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyeenna Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa ka hadlay howlgal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu dilay tiro ku dhow 100 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo isugu jira duqeyn cirka ah iyo weerar toos ah ayaa ka dhacay tuulada Juxay oo hoostaga Guulane ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen boqolaal Shabaab ah. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in ilaa iyo 88 dagaalamo Al-Shabaab ah lagu dilay weerarkaas, isla markaana meydadka 32 ka mid ah la aruuriyey lana aqoonsada, halka tiro kalena la aqoonsan kari waayey.
Si gaar ah waxaan jeclahay inaan faahfaahin ka bixiyo howlgal si aad ah loo qorsheeyey oo 48-dii saac ee lasoo dhaafay ka socday deegaanka lagu magacaabo Juxay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee hoos tagtana magaalada Guulane, halkaasoo ah dhul hawd ah oo maleeshiyaadka khawaarijta ahaa ee maalmihii lasoo dhaafay qaybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe laga cayriyey, muxuu ahaa, ay isku uruursanayeen dhulka hawdka ah oo isku dayayeen in ay isku qariyaan. Howlgalkaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee naga taageera dagaalka khawaarijtu iyo sidoo kaleeto dadka deegaanadaas ku nool ay ku jireen ayaa laga gaaray guul weyn. Ciidamada qaranka ayaa ku guulaystay in ay jebiyaan maleeshiyaadka halkaas isku uruursaday oo isku dayayey in ay ku dhex dhuuntaan oo difaac ay ka dhigtaan ama meel ay isku uruursadaan ay ka dhigtaan deegaanka Juxay. Howlgalkaas oo ahaa runtii aad u xooggan waxaa lagu beegsaday goobtaas oo ay joogeen dhowr boqol oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta ah, kuwaas oo ciidamada qaranku runtii ugu dambayntii ay ku guulaysteen in ay burburiyaan deegaanka Juxayna si buuxda ay gacanta ugu dhigeen oo hadda ay ku jiraan howlgallo nadiifin ah. Intii uu socday howlgalkaas, ciidanka qaranku waxa ay runtii jab aad iyo aad u weyn gaarsiiyeen maleeshiyaadkii khawaarijta ahaa ee halkaas ku jiray. 88 ka mid a maleeshiyaadka ayaa la xaqiijiyey geeridooda in halkaas ay ku dhinteen, kuwaas oo meydadkooda hadda ay ku howlan yihiin ciidamadu in ay soo ururiyaan. Marka waxaan xaqiijin karnaa geeridaas khawaarijta soo gaartay iyo in hadda si buuxda deegaankaas ciidanku ay gacanta ugu hayaan oo uu ka socdo howlgal nadiifin ah, iyo in dhaawacyadooda iyo meydadkooda khawaarijta laga soo hoos ururiyo dhulka geedaha ah ee ay ku hoos dhuumanayaan ama ay ku hoos dhinteen.
Alcadaala ayaa geesta kala sheegay in ciidanka ay gacanta ku dhigeen saanado ciidan iyo hub fara badan, kuwaas oo Al-Shabaab ay u adeegsan jireen weerarada ay ka geystaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu ugu baaqay dagaalamayaasha kale ee kooxda ka tirsan inay isku soo dhiibaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa kaloo runtii Ilaahay mahaddiis ciidanka qaranku ay ku guulaysteen oo halkaa ay kula wareegeen saanad ciidan oo iyo hub runtii kala duwan oo nuucyo kala duwan leh, kaasoo boqolaal gaaraya, isla markaana hadda ciidanka qaranku ay muxuu ahaa gacanta ku hayaan hubkaasoo ah kii khawaarijtu ay u adeegsanaysay in ay dadka Soomaaliyeed ku soo weerarto oo ay ku waxyeelayso. Deegaankaas waxa uu ahaa runtii deegaan istaraatiiji ah Oo muhiim u ah xasiloonida gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan iyo dhammaystirka howlgalka khawaarijta looga nadiifinayo Hirshabeelle oo runtii meel fiican maraya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sababtaas ayaana keentay in ciidamadu ay howlgal aad u abaabulan ee 48-dii saac ee lasoo dhaafay, muxuu ahaa, deegaankaas ay ka fuliyeen, kaasoo si wanaagsan ku soo dhammaaday. Intii howlgalku uu socday waxaa ku shahiiday askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Ilaahay shahaadadiisa ha u aqbalo. Waxaa kaloo ku dhaawacmay afar askari oo ka tirsan ciidamada qaranka, kuwaas oo hadda ku jira xaalad daaweyn ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana aan uga rajaynayno inuu siiyo caafimaad deg deg ah. Intaas ka sokow, waxaan bogaadinaynaa runtii oo aan u hambalyaynaynaa geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida ee u taagan in ay naftooda u huraan in ay dadka Soomaaliyeed isaga dhigaan weerarada khawaarijta oo doonaya inay qof kasta ku dilaan gurigiisa iyo goobta uu joogo. Ugu dambayntii waxaan baaq u diraynaa mar kaleeto maleeshiyaadka khawaarijta ay qaldeen, horjoogayaashu ay qaldeen, oo aan leenahay: waa arkaysaan meesha xaaladdu ku socoto, waxaa idiin furan inaad soo noqotaan, waxaad haysataan fursad, madaxda qaranka ayaa idinkugu celcelinaysa oo idinla ka soo taga. Kuwiinna soo tegay waad mahadsantihiin, dowladda Soomaaliyeedna waxay diyaar u tahay inay idin soo dhowayso.
Juxay waa deegaan istiraatiiji ah oo muhiim u ah howlgalka ka socda gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxaana si buuxda gacanta ugu haya ciidanka xoogga dalka, iyaga oo halkaasi ka wada howlgallo iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Mahadsanid Cali. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabanayaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dhacaya galbeedka gobolka Hiiraan. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Xagar Dabageed oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhowaan uu bilaabanayo howlgal looga saarayo Al-Shabaab deegaanada dhaca galbeedka gobolka Hiiraan. Yuusuf Dabageed oo la hadlayay ciidamo macawiisley oo ku dhaqan gobolkaasi ayaa waxa uu sheegay in istaraatiijiyada dagaalka galbeedka gobolka Hiiraan ay diyaarisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka. Wuxuuna sheegay in dhowaan uu bilaabanayo howlgalkaasi oo laga bilaabayo inta u dhexaysa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee galbeedka gobolkaasi. Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalkaba dagaalkaasi istaraatiijiyadu ay dejisay dowladda, loona baahan yahay in laga dambeeyo amarka dowladda.
Fiidow talaa loogu guura, amaraa loogu guura, qorshaa loogu guura la sameeyey oo yacnii cid kastaaba og tahay, cid kastaaba tallaabta la qaadaa ay la socoto. Dagaalka dowladdaa hogaaminaysa, dowladda Hirshabeellaha idiga wakiila, ciidamada xoogga dalkaa jooga, saraakiishii xoogga dalka. Dagaalku hadda fayskan aaggaasuu ka socdaa, aaggaas soo wad. Marka adinka waa ku jirtiin aaggaan Mahaddaa iyo meesha inta ka dhexaydo dagaalka dhowrka jeer ku gasheen, adinkii nimankaan adriska tihiin, guulahana aad ka gaarteen, iyo kaas ka socda meesha la yidhaha Alkowsar waa isku xidhan. Waa hal fays oo lagu sifaynaa bariga labadan gobol, bariga labadan gobola lagu sifaynaa. Dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay ku fikiraan nimankan qoraxsi deganu ayagu goormay horta wax qabanayaan, bari walaxa laga qabtuu haya. Maya, saas maaha. Bari qolo keligeed wax qaban kartaa ma jirto. Bari dadka waa la abaabulay, maamulkii heer gobol iyo heer degmaa soo aaday, waxay hub haayeen ay dadka madax ugu ahaayeen in la soo aadeen, annagoo dhammaa soo aadnay. Dalka qof hadda madax ahoo oo qoraxsin dalka ka madaxnay ka mid tahay, hadday tahay Shabeellaha Dhexe qoraxsinkeeda iyo hadday tahay Hiiraan qoraxsinkeeda, dalka ka madaxnay ay ka mid tahay, qorshaana looga samaysan.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo muddooyinkii dambe ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda la iskugu aruurinayay deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan si ay u bilaabaan howlgalka dhana kooxda Al-Shabaab.
Mahadsanid Farxaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in maanta kulamo gaargaara uu la yeesho jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minnesota ayaa soo dhoweyn weyn u sameeyey madaxweynaha. Mid ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa warbaahinta la hadlay.
Qodobka labaad waxa weeye, laga soo bilaabo dowladdii Sheekh Shariif intii ka dambaysay, anoo reer Minnesota ah oo Dadkii ugu horreeyey oo 90-kii iyo shantii soo galay ka mid ah yaa waxaan doortay Soomaali sidii dowlad ay ugu soo noqoto, inaan marmar inaan soo gaadho mooyeene, arrimo caafimaad iyo waxa aan u soo gaadho mooyeene, inaan dhibka ka jira dalka ka qayb qaato. Xasan waa iyo Sheekh Shariif isbeddelkoodii goobjoog baanu ahaa. Xasan waa la ogyahay inuuna wadani yahay, khilaaf kama jiro. Ma nin khilaafsan baa jira? Hadda waxaa noogu muhiimsan laba qodob oo dowladdiisa saldhig u ah. Hadduu ku guulaysto, Xasan wuxuu noqonayaa madaxweynaha joogtada ee laysku ogyahay. Sida inta wax garanaysa ay garanaysa weeye. Labada qodob maxay yihiin? Halladda koowaad waxa weeye Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la'a. Nimankii dadka shacabka ah oo dowlad la'aantu ku dhacday Soomaali markii burburkii uu dhacay, dadkeedu way isku tashadeen, beeray samaysteen, dhaqaalay samaysteen, waxbarashay samaysteen, caafimaadyay samaysteen, ayagoon dowladna aan haysanin. Yaa caalamku wuxuu kula yaabay oo u saxiixay dadka Soomaaliyeed oo 30 sano dowlad la'aan ahaa isku talagalka iyo isku filaanshaha ay gaadheen. Niman baa intay soo baxeen oy magac diimeed sheegteen iyo dadkii inuu beerihii tabcada u diideen. Xasan Sheekh wuxuu dadka baray oo u sheegay, war gumaysi baan soo marnay oon la dagaalanno oo iska xoraynaye, nimankan Soomaalida ahee khawaarijta noqday ee dadkii kala dagaalamaya inay noolaadaan waan iska qaadi karnaa, aan iska qaadno.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in jaaliyadda uga warbixiyo xaaladda dalka, isaga oo ka warbixin doona guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka. Wixii warara ee kusoo kordha booqashada madaxweynaha uu ku jooga dalka Mareykanka waxaad dib uga dhageysan doontaan wararka iyo barnaamijyada soo socda. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe uga digay wax kasta oo keeni kara dagaal beeleed. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlayay ciidamo maleeshiyaad beeleed ah oo markaasi loogu talagalay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ugu baaqay ciidamadaasi inay ka fogaadaan wax kasta oo dhibaato keeni kara. Taliya Odowa ayaa sheegay in Al-Shabaab hadda ay bilaabeen inay iska horkeenaan beelaha Soomaaliyeed, islamarkaana dhowr mar ay ku guuldareysteen, wuxuuna dadka deegaanka iyo ciidamada macawiisleyda ugu baaqay in markaasi ay deegaankooda iyo dadkooda ay difaacdaan si ay cadowga iskaga dulqaadaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay in hadda uu marayo meel gabagaba ah dagaalka lagula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana laga qabsaday dhul badan, isagoona ciidamada deegaanka ugu baaqay in markaasi hagarta ay Al-Shabaab la damacsan yihiin ka hortagga dagaalka lagula jiro.
Munaafiquna wax xun kaliya ka shaqeeya soo ma? Waxay horta ka shaqay doonaan oo ay isku dayi doonaan dadka inay isku dhuftaan, sida deegaano badan ba aan ku soo arag. Hadday waayaan cid kale, waxay isku dayi doonaan kuwo ayaga ka mida, laakiin dadka ka dhashay inay iya diraan, yidhaahiin adoo reer hebela baxay, reer hebel dil, si meeshaas ay uga dhalato dagaal iyo in la kala baxo oo kalsoonidii dadku lunto oo ayagu ay meesha u soo galaan. Markaa aad ma isu fahan? Waxay isku dayi doonaan barabagaandooyin, walaxaa la dhacay, dukaanaa la jabsaday, waxaasoo dhan ay isku dayi doonaan. Waxaan rabnaa inaan ka foojignaan. Waxaan rabnaa wax aan ognahay oo ay samay doonaan inaanay nagu dhicin. Dhibaa dhacay, dheg jaqowsiin. Xabadeennu meelay u sii jeedaa, meesha ay u soo jeedo markaan ka soo jeesanno, maalinkaasaan miiska wada xisaabtanka iyo miiska sharciga isugu imaanayna dagaalka dhexdiisa wixii ka dhacay. Markaasaan laga hadlaa. Warkaasu soo ma caddo? Qof shabaabuhu intuu nool yahay, hal shaqsi oo ayaga ka miduhu intuu nool yahay, wax walba ee kalee dhaca indhaheennuna waa ka xiran yihiin, ma aragno, dhegaheennuna waa ka xiran yihiin. Yaanay nagu mashquulinin mashruuca ah qabiil hebela qabiil hebel dilay iyo qabiil hebel meel hebel tegi ma kariyo iyo hebel meel hebel mari ma kariyo iyo hebel xagga uma goy kariyo wadda hebel. No, ma shaqaynayso. Ciidankii socday maxay u socdeen? Soomaalinimo, qarannimo. Adinkana maantay qoys iyo heer Hiiraan waa ka soo gudubteen, qaran socdaa tihiin. Adinkaa qaran, qarankii adinka waay. Yaa waay horta dowladda la sheegaa? Dowladda la sheegaa dadkan waay. Dadkina waxay garteen oo reer Hiiraan hormuud u noqdeen inay garab istaagaan qarankooda, inay difaacaan naftooda iyo maalkooda, inay difaacaan sharafkooda iyo karaamadooda.
Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya kuwooda ugu sarreeya ayaa ku sugan furmaha dagaalka, kuwaasi oo halkaasi ka wada sidii ay markaasi u dhiirigelin lahaayeen shacabka iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo dagaalo adag kula jiro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Mahadsanid Farxaan. Heshiisiinta beela ay dirar ku dhex martay deegaano hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gabagaba mareysa. Wariyaheenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
30 maalmood ka badan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda waanwaanta iyo heshiisiinta beelo walaalaha oo halkaasi diriir ay ku dhex martay. Deegaanada hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa in muddo ahba ka jiray dagaal salka ku haya aanooyin qabiil. Dad u badan maras ayaa siyaabooyin kala duwan iskaga dileen beelaha walaalaha ee halkaasi wada dega, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey socday waanwaan iyo xal la doonayay in lagu heshiishiiya beelahaasi dagaal dambana uusan dib u soo noqon. Horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in qofkii qof u dila aana qabiil aan laga dhigin qabiil, balse si shakhsi ah cadaaladda loogu fuliyo. Wafdi ka socda dowladda uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka Ismaaciil Macalin Muuse ayaa shalay gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe si ay qiimeyn ugu sameeyaan halka ay marayaan heshiisiinta beelaha. Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto ayaa ugu horreyn guddiga u sharaxay halka ay marayso dib u heshiisiinta beelaha.
Inay isbaara mamnuuc ka tahay deegaanadan, ninkii lagu qabtaahu uu xirig yahay, ninka ku dagaalamaahuna uu dil yahay. Waxaan sidoo kale soo jeedinay inaan jidgalka iyo waxyaabaha dhabaxalgalka ah oo dhan ay mamnuuc ka yihiin, oysan beelahayn oo loo aqoonsaday tuug iyo isbaarayste in loo aqoonsaday. Waxaan soo jeedinay deegaankan dagaal dambe inuu mamnuuc ka yahay. Khasaarada meesha ka dhacday gaaraysa 2 milyan iyo wamaasaada ah meesha ku baaba'day. Khasaaradaasi waa taallaa, waana la xallili doonaa, laakiin ummaddii waa isu timid, waana heshiisay, deegaanadina waa la isu furay. Waxyaabo yaryar oo ka dhimaneh xalay iyo shalay iyo saaka iyo haddaan wadnaa.
Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka Ismaaciil Macalin Muuse ayaa ugu mahadceliyey cuqaashi iyo waxgaradkii u istaagay sidii xal looga gaari lahaa beelaha walaalaha ay dirirtu dhex marayso.
Hogaanka nacam dhaqanka ee beeshaan Abgaal Ismaan uu intaasoo bilood meesha u joogay iyo inta ka qayb gashay oo waxgaradka samajeclaha beesha ah, ammaan iyo bogaadinaan u soo jeedinaynaa. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin abaalgudo. Wax bani aadan jaazi kara waa ka weyn tahay haddii la fiirsho fadaa'isha ku jirta iyo dhibtii la maray intaba. Sidoo kale waxaa iyaguna ammaan mudan beelihii la dhexdhexaadinayey ee qaatay tala jeedintii gacalka iyo gobta meesha yimid ay u soo jeediyeen qaatay, iyaguna waa ku ammaanayay. Maxaa yeelay haddii aan waxba lagaa dhegaysan, joogitaankaagu macno badan ma samaynayo. Markaa isma lahayn runtii fudaydka iyo quruxda ay ku socoto xawligaa oo aan shaqadii hakan, yacni dad wax kartaa galay maahee, saasay u fududaa kartaa runtii isma lahayn.
Gabagabadii Ugaas Cali Maxamuud iyo Imaam Daahir ayaa u mahadceliyey guddiga dib u heshiisiinta, iyaga oo sheegay in dhowaan lasoo gebagabayn doono heshiisiinta beelaha walaalaha.
Idinka idiin haynay, waxaan jecelnahay inaan hortiina uga mahad celinno Rabbi, guddiga dib u heshiisiinta ee hawshaan u xil saaraa iyo beelaha saad idinkuba xusteen la'aantood aan waxba maaragtay suurtagaleen oo noo muujiyey madax maaragtay fudayd iyo aqbalaadna siiyey. Intaasba Rabbi aan u mahad celinaynaa. Arrintaasaan maalmahan ku jirnay, haddana sida ladiin sheegay meel wanaagsanay maaragtay ay maraysaa. Insha Allah noo duceeyey in gebagabada in Ilaahay maaragtay noo fududeeyo.
Waxay u baahan tahay iidoon dagaal jiran dadkan dib u heshiisiin ay u baahan yihin, iidoon xabado socon, in ergooyin dhaqana laga keeno, xisaabtamaan, xeer ay ku noolaadaanna ubadka ayaga ay dhaleen mid kaloo midka imaan doona looga tago. Maahane marka qaar markii sidaan dhibaata u dhacdo waa lagu qasbaya in la yimaado wax laga dhaho, wax laga dhaqo oo loosu celiyo sidai ahaa jiran si u dhow laga dhigo. Laakiin waxaa ka wanaagsan waxyaabaha aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Marar badanba gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay dilal la xiriira aanooyinka qabiil, kuwaas oo isku geysanayaan beelaha walaalaha ee halkaasi wadadegaa.
Mahadsan Cabdiraxmaan. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Garsoore ku sugan dalka Beyru ayaa ogolaaday codsi lagu kordhinayo xabsiga madaxweynihii hore ee dalkaasi Pedro Castillo, kaasi oo xabsigiisa laga dhigay 18 bilood. Xeer ilaalinta dalkaasi ayaa kusoo eedeysay madaxweynahan eedo la xiriira inuu isku dayay inuu ururiyo qalalaaso siyaasadeed iyo mudaharaadyo saameyn u geystay xasiloonida dalkaasi. Madaxweynahan ayaa xabsiga loo taxaabay toddobaadkii hore kadib markii uu isku dayay inuu kala diro baarlamaanka, islamarkaana uu ku dhawaaqo In dalkaasi loo kordhiyey doorashada, islamarkaana doorashada dib loo dhigay. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.